Aroor wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa subax Talaada ah, 7da bisha May ee sanadka 2024-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban, efemyada magaalooyinka Geeska Afrika qaarkood iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aan idiin hayna saaka waxaa ka mid ah danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiyay Nairobi oo aan ka waraysanay isu soo dhowaashaha labada dowladood kadib khilaafaadkii diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya.
Labadii sano u dambeysa markaan ka dhaafno oo dowladdii hore, labada dal waxay kala qaateen safiiradii. Meel xun baan kala gaarnay oo wax badan ay qarribmeen, fiisooyinkaa qarribmay, waxbarashadiibaa albaabka ka baxday, wada hadalkii, wada xiriirka labada danaa burburay, ganacsiga labada dal baa kala burburay. Hadda marka waxaan dib u abuurnay, aan dib u yegleynay inaan idhaahno xiriirka labada dal la soo celiyo.
Waxaad kalood maqli doontaan iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis ee magaalada Muqdisho oo muddo 30 sano ah kadib laga rarayo kawaankii malayga. Xaggee loo raraya?
Dhul soo raadsadayna tiri, liidaan ka soo raadsannay. Dhul aargada Liida ku dheggan oo cabbirka dhulkayna ka weyn ayay dawladdu noogu gadda lacag $1 milyan ku dhow. Kambanigii dhisi lahayna shalay u dhagax dhigay. Markii dhismahaas la dhammeeyo kadibayna iskaashatadaanu Guure.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaan idiin haynaa, balse intaas oo dhan waxaa ka soo horreeya warkii caalamka. Xamaas ayaa Isniintii sheegtay inay aqbashay hindise xabad joojin ah oo Masar iyo Qatar ay soo jeediyeen, hase yeeshee Israa'iil ayaa diiday heshiiska iyadoo ku andacootay inaanu buuxin shuruudaheeda asaasiga ah. Taasi beddelkeeda, Israa'iil waxay Isniintii shalay sheegtay inay sii wadayso weerar ay sheegtay inay ku qaadi doonto magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaas oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 milyan qaxooti barakacyaal Falastiiniyiin ah. Hindisaha xabad joojinta ay aqbashay Xamaas ayaa isugu jira saddex weji oo marka la isu geeya ah xabad joojin 7 bilood ah. Muddadaasi ayay ciidanka Israa'iil uga baxayaan Gaza. Labada dhinac ayaa waxaa markaasi isku weydaarsan doonaan dadka ay kala hayaan, wixii nool iyo intii meyd ahba, iyadoo sidoo kale dib u dhiska marinka Gaza iyo qodobo kale. Waxay Xamaas aqbalaadaasi ku dhawaaqday saacado kadib markii ay Israa'iil ku amartay ilaa iyo 100,000 oo Falastiiniyiin ah inay ka baxaan xaafadaha bari ee Rafax, halkaas oo ay sheegtay inay duulaan ku tahay. Goor dambe oo Isniintii shalay ahna, Israa'iil ayaa duqeyn ay ka fulisay xaafada ku yaala Rafax ku dishay in ka badan shan qof. In ka badan 34,000 oo Falastiiniyiin u badan dumar iyo caruur ayay Israa'iil ku dishay Gaza tan iyo bishii Oktoobar. Israa'iil ayaa weerartay Gaza kadib markii ay Xamaas 7dii Oktoobar weerartay koonfurta Israa'iil, halkaas oo ay ku dishay boqolaal qof kuna soo afduubatay boqolaal kale. Wejiga saddexaad ee doorashada guud ee Hindiya ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay ka bilaabmaysaa ilaa iyo 11 gobol oo uu ku jiro gobolka uu ka soo jeedo ra-iisul wasaare Narendra Modi ee Gujaraat. Hindiya ayaa bilowday codbixinta doorashooyinka guud 19-kii bishii hore ee Abril. Doorashadan oo toddoba wareeg ah ayaa waxaa codadkooda ka dhiibanaya dad gaaraya ku dhowaad 1 bilyan oo ruux. Tirinta codadka ayaa lagu wadaa in la bilaabo 4ta bishii Juun ee bartamaha sanadkan. Xisbiga BJP ee ra-iisul wasaare Modi ayaa loo badinayaa in uu guulo waaweyn ka soo hooyo doorashooyinkan. Warka caalamka waa naga intaa. U diyaar garooba qaybaha nooga haray idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa VOA. Aan ku bilownay wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalintii labaad waxaa maanta ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee Kenya. Wadahadallo shalay dhex maray madaxda labada dhinac ayay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ku kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira dhinacyada difaaca, amniga iyo ganacsiga. Booqashada iyo heshiisyada dhacay ayaa yimid kadib markii ay Kenya iyo Soomaaliya hagaajiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Haddaba faahfaahinta heshiisyadan iyo dib u hagaajinta xiriirka labada wadan ayuu wariyaha VOA-da ee Nairobi Yaasiin Ciise Wardheere uu ka wareystay danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiyay magaalada Nairobi, Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Heshiiskan wuxuu ahaa heshiis muddo soo socday oo ah qaybtiisa saddexaad. Laba mar baa hore loo sameeyey.
Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya heshiis taariikhiya ka dhexeeyo, daris waaye, Ilaah baa ka dhigay. Marka heshiiskani wuxuu ahaa duruufo badanaad labada waddan soo dhex maray, taasaa waxay keentay heshiisyo badan ay qabyo noqdaan, aan la taabagelin amba aan laga shaqayn. Heshiiskan marka wuxuu kii saddexaad ee labada dal isugu yimaadaan. Guddiga isku dhafka iskaashiga ee labada dhinac, guddigaas waxaan ku soo bilownay dhowr bilood ka hor ayaan waxaan soo bilownay wadahadal la xiriira maxaan ku heshii karnaa, heshiisyadii qabyo naga ahaa maxaa ka qaldan, kuwa hore maxaan ka bedeli karnaa, qaar cusub ma isla geli karnaa. Arrintaas muddii soo socotay muddo 3dii bilood ugu dambeysay, waxaan hadda soo gaarnay inaan ku heshiino amba aan ka doodno qodobadii aan isla garanay in hore u socdaan. Qodobadaas waxaa ka soo qayb galay guddi farsamo oo ka socda dowladda Kenya iyo guddi farsamo oo ka socda dowladda Soomaaliya. Labadaas guddi marka la isku daro tiradooda 100 iyo xoogaa bay gaarayeen. Wasaarad kastaa dad baa ka socday, hay'ad kastoo arrinta dad baa ka socday. 3 cisho ayaan maalintii iyo habeenkii waxaan la fuguraynay heshiisyadaas, aan ka doodaynay. Ugu dambeyntii heshiisyo ayaan ka gaarnay. Guddi farsamaha ka soo shaqeeyey. Maantay ayaa waxaa jiri doona shir oo waxaa la yidhahda high level.
Ambasador, marka laga soo tago heshiisyadii xalay aad kala saxiixateen oo golaha wasiirada iyo cabinet secretary-ga waddanka Kenya ka u sarreeya Mudavadi ay ka hadleen, waxaa weli muuqda in dadku ay tuhunsan yihiin in weli ay jiraan kala shaki muddooyinka dambe jiray. Kaa xaggee looga gudbay?
Waa run, waxaa muuqata waxaa jirtay 4 sano, 3dii sano u dambeysay, labadii sano u dambeysay markaan ka dhaafno oo dowladdii hore labada dal waxay kala qaateen safiiradii, meel xun baan kala gaarnay oo wax badan ay qarribmeen, fiisooyinkaa qarribmay, waxbarashadiibaa albaabka ka baxday, wada hadalkii wada xiriirka labada danaa burburay, ganacsiga labada dal baa kala burburay. Hadda marka waxaan dib u abuurnay, aan dib u yeeglaynay inaan yidhaahno xiriirka labada dal la soo celiyo heerkii ugu sarreeyey. Ummadda Soomaaliyeed iyo dal iyo ummadda Kenya waa dad walaalo ah, dad ehel ah, taariikh ka dhexayso. Sidaas daraaddeed Ilaah baan ugu abuuray mandaqad aan ku wada nool nahay. Adduunka inta la nool yahayna mandaqadda way jiraya. Marka isqabqabsi iyo isceyrsi wax ay taraysa ma laha. Dalka Soomaaliya waa dal ku wanaagsan ganacsiga. Dalka Kenyana dhaqaalihiisa aad buu u koray oo hadda sidaa ula socoto waxaa statistikada amba hay'adda soo saarto statistikada dalkan waxa ay tiri 40% waxaa la yidhaha real estate-ka ama dhismaha guryaha dalka Kenya waxaa gacanta ugu jiraan Soomaaliya. Dhanka kale markaa fiirisid reportage daraad soo baxay, kumanaan Kenyaan ah ayaa lacagta xawaaladda la yidhahdo u soo dira dalka Kenya oo ganacsi ka wata Soomaaliya, nabad ku qabo, wanaag ku qabo. Marka labadii dhinac waa kala faa'iidnay. Annagana hadda Ilaah baa wuxuu yahay dadna bara ganacsiga East African ku biirnay. Marka lama huraan ayay ahayd inaan jabtar cusub amba waddo cusub aan jeexanno. Shirkaana wuxuu aas-aasi u ahaa waddadaa cusub ee la furay ee labada dal iyo labada ummadood lagu hogaamin doono. Waxaana xaqiiqdii mahaddaam leh Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne William Ruto oo labadoodaba arkay in aan loo baahnayn isqabqabsi iyo isciirsasho ee loo baahan yahay in labada dal dhul Ilaahay nimco ka buuxshaba ay haystaan in laga wada faa'iidaysto oo laga gudbo xaaladda lagu jiro. Soomaalidana Ilaah baa ganacsi baray, Kenyaatuguna way arkayaan Soomaalida waxa ay leeyihiin. Dhanka kalena markaa fiiriso, Kenyaatigu waxay u arkaan Soomaaliya meelo badan ay danan ka leeyihiin, maadaama Soomaaliya uu yahay dal aan deen lagu lahayn, dhismayaal ka bilaaban doonaan, waddo cusub furi doono, in dad badanoo dalkooda ka shaqaystaan.
Ambasador, ugu dambayntiina dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ku dhagaysanaya oo dalkan ilaa iyo intii aad timid kulamo kala duwan aad la yeelatay, qaabka ay dadku isku dhex gelayaan iyo talooyinka aad siinayso.
Waxaan isleeyahay way ka soo gudubta xaaladda haddaan ku jirno. Saa ula socoto arrimo yarar waxaa jira, arrimaha tusaale marka ka soo qaban arrimaha dalka golka ama fiisaha la yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa bisha soo socota inay xalismi doonto. Waxaan kaloon laga yaabaa oo ka mid ah qodobada aan hadda isku soo hadal qaadnay oo mar dhow laga heshiin doono arrimaha furitaanka xuduudaha.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo u waramayay wariyaha VOA-da ee Nairobi, Yaasiin Ciise Wardheere. Dalkan Maraykanka waxaa lagu jiraa sanad doorasho, waxaana doorashadii madaxtinimada ka harsan 6 bilood. Dagaalka Gaza, kan Ukraine iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee dalkan ayaa ah arrimaha sida weyn u hareynaya doorashada sanadkan. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay Falastiin Axmed Iimaan.
Inkastoo ay marar badan doorashooyinka dalkan soo maray ay saameeyeen siyaasadaha arrimaha dibadda, haddana dagaalka Gaza ayaa ah mid si weyn saameyntiisa siyaasadeed ay u muuqato.
Bulshada Muslimiinta iyo dhallinyarada oo ah inta badan kuwa u janjeera xisbiga Dimuqraadiga ayaa hadda u muuqday inay xisbiga dhabarka u jeedinayaan, iyagoo ka caraysan waxa ka dhacaya Gaza. Faysal Darri waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, waxaana weydiiyey sida uu dagaalka Gaza u saameynayo doorashada soo socota ee Nofembar iyo sida ay xisbiyadu uga faa'iideysan karaan dareenka jira.
In arrintan hadda Falastiin ka dhacaysa iyo arrinta Ukraine waa labada arrimood ee haatan aad iyo aad dadku ay u hadal hayaan inay ku samayn doonto saameyn doorashada hadda November ee fooda inagu soo haysa. Waayo dagaalkan Ukrainena dadku waxay aada uga cadhaysan yihiin lacagtan faraha badan ee Ukraine la siinayo, oo ay leeyihiin lacagtan waxaaba loogu baahan yahay dadka Maraykanka in dib loo soo geliyo, ardaydii lagaga bixiyo deymanka, in caafimaadkii lagu horumariyo. In arrinta laakiin ka sii weynta Ukraine waa arrintan hadda Bariga Dhexe ee arrintan Gaza ee Israa'iil iyo Falastiiniyiinta udhexaysa. Taasi waxay aada u kicisay, si aad ogsoon tahay, kacdoonkan dhalinyarada ah. Dhalinyaraduna sideedaba intooda badani waxay u codeeyaan waa xisbiga Dimuqraadiga ee markoodii hore xisbiga Jamhuuriga in tirada u codeysaa way ka yaray tirada ay Dimuqraadigu ka helaan. Tii waxaa ku sii darsamay dadka soo galootiga iyo dadka Muslimiinta ah oo laftoodu in badan oo ka mid ah ay aada uga caraysan yihiin. Waxaa kaloo iyadana haatan meesha soo galay dad badan oo garabka bidix ee xisbiga Dimuqraadiga ah oo lafahanteedu ay aada iyaguna uga caraysan yihiin arrinta Gaza iyo Israa'iil iyo Falastiin dhex taala ah.
Gobollo dhowr ah sida Michigan iyo Minnesota oo ay Muslimiin badani degan yihiin ayay dadku waxay doorashooyinkii dhowaa ee soo maray xisbiyada dhexdooda ay u codeeyeen in aysan qofna la jirin ama u codeynaynin. Haddaba sidee xisbiga Jamhuuriga uga faa'iideysanaya marka ay dhallinyaradii iyo qaybo badan oo bulshada ah oo xisbiga Dimuqraadiga u codeyn jiray ay guryaha iska joogaan maalinta doorashada amaba ay qortaan in aysan qofna u codeynaynin? Faysal Darri ayaa arrintan ka jawaabaya.
Waa su'aal aada u fiican, waana arrintii aan hadda ka soo hadlaynay oo ah in arrinta dadkii qortay uncommitted ama inaysan ku qanacsanayn madaxweynaha haatan talada haya ee Biden. Gobollada hadda Pennsylvania iyo Michigan oo keliya, labadaa gobol oo keliya, tiradii aan ku qancin madaxweynaha, aan ku qanacsanayn, weliba khaasatan gobolka Michigan, haddii ay guryahooda iska fadhiyaan, aan ka soo qaadnay inaysan ba xisbiga Jamhuurigana u codaynin, xisbiga Dimuqraadigana u codaynin, maadaama aynaysan labadaba la dhacsanayn, hadday guryahooda fadhiyaan, dhalinyarada yaryar ee 18 ilaa 26 udhexaysa da-dooda gobolladaas ka yimina ay qayb ka mida ay xagga Jamhuuriga aadaan, waxaa cad in laga adkaanayo xisbiga Dimuqraadiga. Waayo waxaa lagu kala adkaadaa Maraykanka, dadku inay fahmaan baa fiican, ma aha gobollada 50-ka gobol oo dhan. 50-ka gobol inta badan waa la kala ogyahay sida loo kala helayo. Inta badan waa la ogyahay Texas inay Republicanku helayaan, New Yorkna waa la ogyahay inay Dimuqraadigu helayaan, California waa la ogyahay inay helayaan xisbiga Dimuqraadigu, Florida waa laisku qabsadaa, laakiin inta badan waxaa hela xisbiga Jamhuuriga. Gobollada laysku haysto oo ay ka mid tahay Michigan, Pennsylvania, Wisconsin, gobollada aadka la isugu haysto, haddii Muslimka degan, madowga degan iyo dhalinyarada degan ay sidii hore aanay u codayn oo guryahooda fadhiistaan, waxaa caddaanaysa in madaxweynaha haatan talada haya laga qaadayo.
Dareenka iyo xamaasadda ardayda ayaa aada u sarreysa xilligan, iyadoo jaamacado badani oo dalkan ku yaala ay mudaharaadyo ardaydu ay ka dhigeen, kaasoo ay kaga soo horjeedaan dagaalka Gaza. Balse Xaashi Shaafi ayaa leh siyaasadda Maraykanku ma ahan mid wax weyn iska bedeli lahayd xaaladdu sida ay tahay hadda, xitaa haddii uu joogo madaxweyne Jamhuuri ah, wuxuuna ka digayaa in dareenka uu ka sara maro xaqiiqda.
Siyaasadda Maraykanka waa wax soo jireen ahaa. Siyaasadda weliba ku aadan dhinaca Israa'iil waxay ahayd siyaasad boqolaal sano soo jirtay. Boqolaal sano habeen laguma bedeli karayo maalmo. Biden maalin iyo labana go'aan kuma bedeli karin, laakiin waxaa laga rabay waxay ahayd keliya go'aanadii Renaale inuu qaato dagaalka xabad joojinta ahaa ama celinta iyo xakameynta dowladda Israa'iil. Laakiin markay noqoto Trump ma aha mid ku dhaama arrintaas, kuma dhaama oo dadku ay dareemaan sooyaalka siyaasadda waddankan kuma bedelanto reaction oo emotional ku shaqeyn.
Marka laga soo tago dagaalka Gaza, dhaqaalaha ayaa ah arrin kale oo ay isha ku hayaan Soomaalida dalkan degan. Mid ka mida ganacsiyadii ugu xoogganaa oo ay ka shaqayn jireen ama ay lahaayeen Soomaalidu wuxuu ahaa baabuurta xamuulka ama taraagyada. Haddaba sidee dhaqaalaha uu muhiim ugu yahay doorashada? Waxaan su'aashaasii weydiiyey Xasan Cumar oo loo yaqaano Xasan Dheere oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada ee gobolka Ohio.
Guud ahaan dadka Maraykanku Waxay ka fakeraan boorsadooda, walletka waxa ugu jira ama dhaqaalaha jeebkooda ku jira bay ka fakeraan badanaa. Sida Soomaalida oo kale maahan oo siyaasad iyo maahan dad aada uga fakera, especially dadka xoogsatada ah. Soomaalida marka waxay caan ku ahayd last 10 years, 10-ka sano ugu dambeysay, trucking business la yaqaan, business transportationka ama gaadiidka wada baabuurta dhaadheer. Waktigii hore oo dhan wuxuu ahaa aada looga faa'iiday oo aanu ognahay Soomaaliya xataa haddii la tago truck la weela ninka haddii la yidhahdo loo arko inuu yahay janaalihii Sacuudiga aadi jiray waagi hore Soomaaliya, waagi la joogay oo maxaa la dhihi jiray ka soo xoogsan jireen. Intii baryahan ahayd waxaa aada hoos ugu dhacay ganacsigii truck, oo sometimes waxaad arkaysaa raggii waday oo makhaayadaha iska fadhiyo oo turub ciyaaraya, oo haddaad tiraa war maxaa dhacay, ku dhahaya waxaan qaadnaan weyne.
Doorashada soo socota ee Nofembar ayaa ah mid ku soo beegmaysa xilli isku qanacsanaan la'aani ay ka jirto xisbiyada dhexdooda iyo dadka taageersan, waxaana tiro badan oo dhallinyaro ah iyo soo galootiba ay isha ku hayaan sida musharaxiintu u maareynayaan arrimaha iyagu ay u arkaan inay muhiim u yihiin ama ay xiriir la leeyihiin.
Haatanna Muqdisho. Iskaashatada kalluumaysiga Dan Kulmis ayaa markii u horreysay in ka badan muddo 30 sano ah waxay dowladda Soomaaliya ka raraysaa dhulkii ay horey ugu shaqayn jireen ee kawaanka malayga, kadib markii ay dhulkaasi dowladda u baahatay, waxaanay u guurayaan dhul cusub oo laga siiyey aargada xeebta Liido. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Dowladda Soomaaliya ayaa iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis ka rartay dhulkii ay hore u degganaayeen ee kawaanka malayga xeebta Liido, waxaana dhul cusub looga iibiyey aargada xeebta Liido, halkaasoo dhagax dhiggii ugu horreeyey laga sameeyey. Wadahadallo muddo dheer labada dhinac u socday ayaa ugu dambeyn waxa ay dowladdu ku qancisay iskaashatada Dankulmis inay ka guuraan dhulka ay iminka degan yihiin ee kawaanka malayga, maadaama ay dowladdu u baahatay dhulkaasi. Shir jaraa'id oo ay mas'uuliyiinta iskaashatada kalluumaysatada Dankulmis ku qabteen xeebta Liido ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Kamaal Maki Aweys oo ah guddoomiyaha iskaashatadaasi.
Waxaan aad ugu faraxsannahay meeshii kale oo kawaankii Dankulmis macnaha lagu bedelay oo iskaashatada kawaanka kalluumaysiga Dankulmis loo bedelay oo maanta shalay aan dhagax dhignay ayaan hadda joognaa. Waa dhulkan weyn oo quruxda badan oo marsada saas ugu aadan oo doomanka ay ku xiranayaan. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad intii oo macnaha ka soo shaqaysay in kala wareegaas uu dhaco oo dadweynihii iskaashatadaas kalluumaysiga Dankulmis ku shaqaysanayay haddana iskaashatadan in loo gado loona dhiso. Waxaa waaye madaxweynaha iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka dowladda waa ku soo dhaweynaya, anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis, waayo haddii wax lagaa qaado in wax lagu siiyay ay sharafta ku jirto. Marka waxaan leenahay aad aan soo dhaweynaa.
Dhulka cusub ee loo iibiyey kalluumaysatada Dankulmis ayaa waxaa ku baxay lacag dhan $1 milyan, sida uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka Dankulmis Cabdiraxmaan Cumar Cali Qaxooti.
Dhammaanteen maanta waxaannu dhannahay inaan halkaan ka caddayno iskaashatada kalluumaysiga oo Dankulmis oo 50 guuradeedii, 51 guuradeedii aan soo dhigna mar dhow. Waxaa timida inay baahi ay u soo baahato dawladda dhexe. Waa nagala munaaqashootay, waa naga raalligelisay, dhul soo raadsadayna tiri, Liidaan ka soo raadsannay. Dhul aargada Liida ku dheggan oo cabbirka dhulkayna ka weyn ayay dawladdu noogu gadda lacag $1 milyan ku dhow. Kambanigii dhisi lahayna shalay u dhagax dhigay. Markii dhismahaas la dhammeeyo kadibayna iskaashatadaanu Guure. Maalinta guuritaankana munaasabad weyn oo iskaashatada qof ayna ka maqnayn, ka suqiraha, kan milkiilaha, kan maraqoyanta, kan maamulka, kan hantilaha, munaasabad ay u dhan tahay ayaa lagu furi doonaa. Maalintaas ayaana inta ka wada guuri doonaa laga furo inta ka sokaa sideeday u shaqeeye. Dhismihii ayaa shala noo bilowday oo aan dhagax dhignay, raalliyaan ku naha dhammaantayn. Lacag 1 milyan ku dhow ayuu maamulka gobolka Banaadir dhulkaas nooga baxshay.
Xasan Maxamed Rooble oo ka tirsan mas'uuliyiinta iskaashatada kalluumaysiga ayaa sheegay in dhulka iminka la siiyey baaxad ahaan uu ka ballaaran yahay kii ay hore ugu shaqayn jireen.
Sidaa darteed iskaashatada kalluunka way ku mahadsan yihiin mar haddii ay maxay aheeto ay u heleen bulshadii kalluumaysatada ay beddel u heleen oo xataa ka fiican markii la fiiriyo qaab dhismeedkii iyo macnaha dhul ahaanba ka weyn, ka baaxad weyn.
Kana wanaagsan. Aad baan ugu maxay ahayd ugu mahad celinaynaa inta ka soo shaqaysay iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aad iyo aad buu noo.